Maanta waxaan sheegaynaa warkaasi inuu dhammaaday isaga naftiisu, oo la galay inuu dagaalku xadiday marxaladda labaad ee la galay, oo ah in adduunka ay ka talinayaan saddex awoodood. Waxay bilaamatay usbuucan aan ku jirno, usbuucii hore dhammaadkiisii. Pentagonku wuxuu soo saaray taqriir, report, warbixin. Wuxuu yidhi dowladda Ruushku, Shiinuhu waxay noqotay, u fiirsayaa, waxay noqotay dowladda haysan doonta 2030-ka. Waxay haysanaysaa 3500 oo madax oo nuclear ah, halka ay maanta ka haysato 1000 wax ku dhow, 1000 iyo wax yar oo nuclear ah. Wabittaali waxay noqonaysaa dowladaha ugu xooga badan dunida ee nuclearka haysta. Labo, wuxuu yidhi Pentagonku cadowga xaqiiqiga ee dalka Maraykanku ma noqonayo Ruushka, waxay noqon doontaa Chinaha, oo isagu ah awood dhaqaale, awood siyaasadeed iyo awood ciidan noqon doona. Saddex, Ruushka habeen dhoweyd, 3 cisho ka hor, dowladda Jaynuhu waxay soo saartay, wasaaradda arrimaha dibaddu, inay Jaynaha iyo Ruushku ka wada shaqaynayaan duni cusub. Arrintiina haddeetu la galayba. Putin wuxuu sheegay shalayto in dunidu waa cusub u baryey. Midowga reer Yurub iyo toddoba loo geeyay hal, sideedii wadan ee adduunka ugu xooga badnaa, waxay soo saareen warcad oo ah in gaaska iyo betroolka Ruushka lagaga iibsado wax aan $60 aan ka badnayn. Waa cunaqabatayn kale. Isaguna wuxuu yihi taasi ma yaalaysa isaga waxe, laakiin waxaa la rajaynayaa jiilaalkii qaboobaa ee la galay inuu sii qaboobaan doono, sii labalaami doono qabowgeegu. Markaa duni cusub baa bilaamatay. Dunida cusub ee bilaamatay waxa ay u ekaanaysaa duni dagaalkeegu uu yahay dagaal ideolojiya, fikriya, dhaqaalaha, oo laakiin aqtaab badan ay xukumayaan. Marka tii aan ballan qaadnay ahayd, waxaa lagu jiraa marxaladii dhexe, gabagabadii marxaladii dhexe la socdaa. Pentagongana sheegay waa inaad wararka la soo baxay waa inaad akhridid weeyaan. Taasi waa midaas weeyaan. Marka maxaa ka dhawataa midda labaad? Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, wadamada Geeska Afrika oo dhan, dadka jeebkoogii iyo noloshii way kala tagtay xoog, lagamana hadlana. Waxyaab kale anu waxyaan idaacadahan dhegeystaa, waxaa laga hadlaa siyaasadda, lagama hadlo gaajada taalla. Dadku iminka Etoobiya 100-ka dollar wuxuu noqday 11,000 oo bir iyuu socdaa.
Uu qaaliyoobay.
Sicir barar waxaa la filayaa hadday saa usii socoto in sida lacagta Soomaaliya shilinka in gaari busbuska la riixo, in lacagta Etoobiya lagu riixi doono baa la filaya hadday saa ay wixii usii socdaan oo la gaari waayo. Marka majaacaadkii gaajada soo socota waxaa keensanaya waxaa la idhahdaa had iyo jeer nidaamka dawliga adduunku hadduu isbedelayo waxaa ka horeeya dagaal. Dagaalkuna waa inu noqday buri dagaal caalami ah, dagaalkii caalamiga koobaad, dagaalkii caalamiga labaad, kana waa dagaalkii caalamiga ee saddexaad oonan dadku aynan ogeyn inuu dagaal caalami. Ruush iyo Ukraine baa laleeyahay, laakiin waa Ukraine oo Yurub iyo Maraykan ku jiraan iyo Midowgii Soviyetik baa sirarayaan oo Ruush la baxay iminka.
Laba loo kala safan yahay.
Laba loo kala safeeya, waa dagaal caalamiya, hoostana dowlado kale kaga wada jira oo la kala safan oo nidaam baa nidaamyaa la kala socda. Marka taasi waa midda koowaad ee inaan taxliilka aan ku darno doonin. Arrinta labaad oo inaan wax ka idhaahdo aan rabay intaanan tan gelin waa kuubka adduunka, koobka caalamiga ee dunida ka socda. Koobka caalamiga waa markii ugu horeysay ee wadan Caraba lagu qabto, waa Qatar. Waa markii ugu horeysay ee koobka caalamiga dagaal fikriga ka dhaco, oo ah inay dowladaha waaweyn ee loo yaqaana santarka markas bay yidhahdaan maxaa loogu qabtay Qatar? Saddex sabab daraaddeed. Waa dowlad yar, dadkii wax badan ma arkayaan, waa wadan yar oo 3 saacad daraf ilaa daraf 2 saacad u soconaysa. Marka macna waa wadan yar, waa yar saa bay ku leeyihin. Arrinta labaad, maxaa loogu qabtay wadan aan xorriyaddu ka jirin oo dimuqraadiyad aynan ka jirin? Argentiin baa lagu qabtay, dimuqraadiyad ay ka jirin.
Xorriyad maxay ka
Xorriyadda waan soo imaanaa. Xorriyadda iyagu waxay ku macnaa inay wadan dimuqraadi aynan lahayn oo la isdoorto oo cadaalad iyo xorriyad ay ka jirin, wadan boqortooyaa sida lagu qabanaya.
Wadano badan oo dictaatera lagu soo qabtay oo America Latina. Laakiin macnaha loo jeedo iminka waxa weeyaan wadan aanan isku aragti ka ahayn dhinaca qiyamka, aan isku aragti ka ahayn iyo dhinaca akhlaaqda, oo maaragtay wixii la diiday ee dowladda ay diiday Qatar ayaa laga cadhaysan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxa ay diidan yihiin, nin Faransiisa wuxuu yidhi, "Maxaad ka naxdaa?" Yidhi, "Markaad tagtay Dooxa?" "Eedaan baan maqlay," buu yidhi. Gariib haddaba wuxuu jooga caasimad islaam ah. "Eedaan baan maqlay," buu yidhi, "waan ka naxay," buu yidhi, "inaan eedaan maqlo." Marka waxaa isdiriraya marka waa maxay? Taasay diidan yihiin. Marka dowladda Qatarna maxay samaysay? Dowladda Qatar maaha dowlad 100% fiican maaha, dowlad aan siyaasadkayga wada gargaarina ma aha, laakiin waxay samaysay kow, meeshii waxay u bedeshay saaxad dacwada, ducaadii ugu weyn adduunka keentay. Eedaanka waxay keentay masaajidii u dhowaa meelaha kubadda lagu ciyaarayo oo dhan, kuwii ugu cod macaanaa. Waxay dhistay masaajid lagu tukanayo.
Mikrofoonadii waa sii badisay.
Way sii badisay inaa la maqlo eedaanka, inaa la tukado. Dadku way daawanayaan iyagoo tukanaya, way islaamayaan. Marka qoys dhan oo Brazilian wuxuu ku islaamay salaada tukanaya markuu arkay. Marka waa markii ugu horeysay ee kuubka adduunyadu uu noqday kuub fikri ah, koob fikri ah, ma aha koob kubadun la ciyaarayo ma aha.
Halkan coach joogo dadka ciyaalka tababari jiray, kubadda bari jiray, baana soo waxa wuxuu yidhi waa islaamaya.
Waa kaas.
Daraad.
Alxamdulilah. Midda saddexaad oo yaabka badan leh waxa weeyaan oo koobka ka soo baxday oo cajiibka waxa weeyaan dadkii tagay oo uu ka mid yahay Ronaldo iyo raggii ciyaarayay waxay ku leeyihiin waa markii ugu horeysay een aragno wax annaka naga duwan. Adduunku wuxuu ku qurux badan yahay kala duwanaanshaha, wax isku mid bay arkayeen. Walidaalika reer galbeedku wuxuu ku faani jiray muddo fara badan inuu yahay dadkii kala duwanaanshaha, universalka mutanawic ahayd.
diversity,
Laakiin waxaa la ogaaday inay yihiin dad il qudha leh oo cawara oo isha kale dadka inay ka gooyaan doonaya oo wuxuun arka leh. Marka wax kale dadkii arkeen, xataa dadkii waxay xidhanayaan khamiisyo, waxay ka talanayaan maaragtay calanadoodii bay dharka khamiisyaha ka talanayaan. Taasina waa mid muhiim weeyaan. Midda saddexaad oo idna inaan kusii galnaa way noo yimid doontaa. Maanta waxaa magaalada Jabuuti kasoo gabagabaysmay shirkii Heritage. Waxaa ku kulmay 500 oo aqoon-yahan. Waa isweydiinna, 500 oo aqoon-yahan waa su'aal adag. Waxaa ku kulmay labada madaxweyne oo Soomaaliyeed oo geeska Afrika degan. Madaxweyne oo madaxweynihii Somaliland uu ka maqnaa, kuwii Puntland waxbay maqnaayeen, laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti yaa joogay. Waxaa halkaa lagu siiyey labo shahaado oo abaalmarin ah oo ay Heritage ku abaalmarisay inay yihiin laba nin oo ka soo shaqaysay ilaalinta iyo kobcinta Heritage. Midna de u asaasay markii hore uu kala asaasay, midna uu soo koriyey ilaa iyo halkan maanta ay soo gaadhiyeen. Waxay bixiyeen markaa abaalmarin. Su-aal baan isweydiiyey: abaalmarintu way fiican tahay ninka siyaasiga in la siiyo, laakiin siyaasigu miiska hoostiisa muxuu ka bixiyey?
Muxuu ku bedeshay?
Muxuu ku bedeshay?
Iyadoon la arkayn.
Iyadoo la arkayn. Su-aashaasaa muhiima. Kor waxaa la qaatay waraaqad qurux badan loo dhiibay dadka dadkeen, laakiin hoosta maxaa maray? Maantaan sheegi doona wax badanoo hoosta maray. Maasanta, jazaak Allah khayr.